Waxaa xaafadda Islii waqti xaadirkan laga soo sheegayaa arrin runtii argagax badan. Wiil Soomaaliyeed ayaa maanta lagu dilay. Maalin hore waxaa jirtay in sidoo kale gabar Soomaaliyeed lagu dilay, wiilna waa la dilay, saddex gabdhood waa la dilay, meel gooni baa lagu dilay, sidoo kale hooyo kalena waa la dilay. Arrintaas ayaan doonaynaa inaan dul taagno. Caawa wiilkii la dilay yaa dilay, yaana ka dambeeyey dilkiisa? Waa qodobada aan doonayay barnaamijka daqiiqadaha u socdo inaan falanqeeyo. Mid ka mid ah goobjooge oo arrintaa aada ula socday ayaan doonayaa su-aalo dhowr ah inaan ka weydiiyo. Werihi Mahad Colaad, soo dhawow, maxaa caawa dhaca?
Hayo, aad baad u mahadsan tahay. Xaafadda Islii horta xaaladeedu faraha ayay ka baxday. Amni darrada aad bay usoo badanaysaa. Dadka Soomaaliyeed baana islaynhaya, sabab ay isku laynhayaanna lama garanayo. Horta dhibaatada oo ugu horeysay ninkii Haashim ahaa bilaa, laakiin tusbax la furtay, weliga maqasho tusbax la furtay wixii noqday waa un lagu wada dayday dad wada Ilaahay baa qoonina show dhiigga Islaamka horaan soo wada dhamaystay oo wada malabsanayay waddo u furay. Hagaag, caawa haddaan soo qaadano ninka ugu dambeeyey, wiil dhalinyaro ah ayaa la dilay xaafadda la dhaho Gololey, maxaan ku dhahaa, dhinacan fiveka aagiisa iyo fooga udhaxaysa ayaa ninka lagu dilay. Muuse dhibanin sida hadda wararku sheegahayaan, laakiin waxaa la sheegaya ninkaas inuu aada u ildaran yahay. Tooriyaa lala dhacay, tooriyahana waxaa lagala dhacay qaybta hore qaarka ilaa gamcaha iyo lugahaba waa laga gelgeliyey ayaa la leeyahay.
Colada waa mahadsan tahay. Inta badan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya dilay ka dhaco islamarkaana Soomaalida lagu ugaarsanayo waxaa la isticmaalayaa badankooda tuuri. Tuurida maxay ahayd? Wiilkan caawa la dilay yaa dilay, yaana ka damay dilkiisa? Mana jiraa cid loo soo qabto waqti xaadirkan?
Maya, laakiinse wuxuu sheegay wiilku, asagaa la waraystay markii isbitaalka la geeyey, wuxuuna sheegay dadka aniga idilay waa dadaan isgaranayno, si caadi ay isku garanayaan, waa rag dhalinyaro kale oo saaxiibbay ahayn, isweji garanayaan, dad la waayahaya mooho. Laamaha amaankana hadda inay soo qabtaan, maadaama ninkii uu xanuunsan yahay isagoo isbitaal yaallo, laamaha ammaanka raadinaya, tilmaan iyo teleefonoodina kolley waa la siiye, way hayeen, way raadinayaan, waa un lasoo qaban doonaa. Marka horta Soomaalida ceeb baa haysata. Dadka ajaanibtaha ee madowgaha ay la degan yihiin tiifiyaashu ee haddadan Citizen iyo KTN baa taminaya, waxay leeyihiin xaafadda Islii arrin la yaab leh ayaa ka taagan. Dilkan qof baa dilay, qof baa la dhacay, qof baa si dhahay, waxbaa la sheegay, wixii soo badanaya, maxaa khaldan bay leeyihiin. Kenyaankii way yaaban yihiin. Dowladdu waxaa laleeyahay way tashanaysaa arrinkan, bay ka tashanaysaa, Soomaalida baana loo tashanhayaa. Waxaana laleeyahay arrinkan hadduu uu sii socdo Soomaali fara badan buu galaafan doonaa. Weliba dowladdu waxay ku tashanaysaa in ay gebi ahaanba dadkan faraha badan ee dhibaatadan samaynhaya in dalka laga saaro oo tarxiil ayaa bilaaban doona ayaa laleeyahay. Waana waxay hadduu arrinkaa u bilowdana Soomaalidu waxay gacanteeda ku keensatay wey. Marka wadankii waxaad moodaa ayagaaba khalkhal ka abuurahayaba. Waa in ama askar badan meeshan la keeno, lasoo daadiyo, habeenkii dadku ay socon waayeen, maqaaxiyaha la xidho, dadka la dhibaateeyo, sharciyo fara badan dadka la weydiiyo, dhibaato fara badan inay dadku la kulmaan. Waxaayoo dhanna waxaa keenaysa ummadda Soomaaliyeed. Waayo gabadhii oo ugu dambeysay ayaan dhexda wiil bay mashantay, waxaana laleeyahay gabadha waa lasoo daayay, banaanka waxay ku joogtaa lacag boona oo ilaa gaadhaysa 200,000 oo Kenya intee la xidhay. Been bayna sheegto, mana aysan qiran. Mar waxay tiri bali wiilka meeshan baan iskula kulanay oo wuxuu dhahay walaal i caawi. Marna wuxuu dhahay ba yay tiri bay leedahay isagoo socda masasoo kulan mabaana garanayn. Su-aashii marka waxaa weeye ayadoo la taagan oo wiilkiisa taagan yihiin buu ninku intuu imaado garab ku dhuftay iyada yuu ninkan xabadda la dhacay. Marka waa taasna waxayna u muuqataa inay iyadoo si toosa u mashintay. Gabadha Riyaan Bajaaj waa arkaysay, iyadana waa la tooriyey, waa la dilay. Wiil baa iyadana hoteelka Aban hortiis alifka asagana lagu dilay oo dhibaato lagu gaarsiiyey oo hadda isbitaal ku jiray oo maskaxa dhan baa la madoobeysiyey. Nin baa wuxuu dilay ilaa afar haween yuu hal mar yuu dilo u gowgowracay. Waxaan marka waa lagu wareersan yahay, waddankana wuu ku wareeray. Marka Soomaalidu haddii ay isdaba qaban waayaan oo communityga Soomaalida intay imaadaan arrinkan ay ka tashan waayaan oo tallaabo sharci oo cad la qaadi waayo, waxaa laleeyahay Soomaalida isii joogta nabadda ku ganacsanayso ma sii joogayso, waana la raafi, waxaana laga tuuri doonaa meelahay ka imaadeen marka hore.
Okay, waa mahadsantaha Colaado. Inta badan Magaalada waxaa ka dhacan dilil, qof kastoo la dilo. Tusaale haddaan kuusoo qaato, Riyaan ayaa la dilay. Waxay tiri Riyaan, dad micnaha aniga ii dhow oo familkiya ayaa ii dhibaateeyeen oo i dileen, waana garanayaa bay tiri. Wiilkii ugu dambeeyey caawa micnaha la dilay wuxuu yidhi dad aan saaxiib nahay oo dad igu dhowaa micnaha dilkii ka dambeeyeen. Arrintan ku salaysan shirqoolka inta badan waxaa loo sameynaya in Soomaali ay ka dambeysay, laakiin Soomaali wax ma deleyso, balse waxaa lagu eedeynayaa shirqoolada dhacayaan inay iyagu sabab leeyihiin, weliba is-aaminaadii aada u yaraatay. Marka arrinta ayada maxaa lagu saleyn karaa dadkan Soomaaliyeed ee dadka shirqooliyo ee isla markaa haddana marka xagga loo firi leeyahay wuu ii dhow yahay oo waa faamilkeeda, maxaa weeyaan ee xaafadda haatan ka bilaabatay?
Horta khilaaf wuu iska jiraa, labada bini-aadanka qof way iskhilaafi karaan, lacag bay isku qabsan karaan, si kale u murmi karaan, waxbay isku qabsan karaan, dagaal ummadda wuu dhex mari karaa. Awalna wuu unjiri jiray, laakiin in midiya laysku soo qaato oo shug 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 layska siiyo qofka, xitaa waad feeri kartaa, xitaa ul baad soo qaadan kartaa, waad garaaci kartaa, si kalaad wax u yeelayn kartaa. Hadduu adiga dhibaato kuu geysa kale, laamaha ammaanka tegi kartaa ood ka dacwoon kartaa, waad xidi kartaa. Laakiin toori baa lasoo qaadan, hoostaa lasoo gashanhayaa, qofkii baa loo imanhayaa, waa la gelgelinhayaa. Waxaan haddaan dhihi lahayn arrin shirqool oo dad uu ka dambeeya weeye oo meel kale laga soo minguuriyey oo arrinkan siyaasado kale ayaa ka dambeeya aan dhihi lahayn, waxaa la arki lahaa dad aan la aqoono iska socdo oo dadka laynhaya. Laakiin hadda waxaa baleleya qof kastaba qof uu garanayo ayaa dilay. Haashima dadku wada laayay dhammaan wuu garanay. Riyaan Bajaaj waxaa dilay way garanaysa, gabadha wiilka shirqoosha laleeyahay wuu shukaansan jiro way garanaysa, kan caawa la dilay asagana dadka dilay wuxuu leeyahay waan garanaa saaxiibanay. Maxay tahay marka dadka?
Gabadha kale Ayadana Bawani lagu dilay xaafadda la yidhaahdo Nike madowga oo u shaqeynaysa ayaa la sheegay inay iyadana disho.
Ha, ay dishaa laleeyahay. Marka tooridan haddii ay bilaabato waxay u soconaysaa ul intaysan niyahow tooridan iyo hadda shirqoolkan u bilaaban. Maalmo ka hor xaafadda tu alifka waxaa ka bilowday dhinaca masaajidka ay dhahaan suufiyaasha agtiisa in dhalinyaro habeenkii caweysimaysa horta intay murmaan ay isku laayaan. Anu saddex jeer baan arkay dhalinyaro meesha ku caweysimaysa oo tooriye isgelgeliyey oo islaayay. Marka bilaawaan horta mar waxaa jirta iyadana laabka la mushkila la dhaho, ayadana laba nin baa jira ayagana habeen isku tooriyey. Marka tooridu sanadkan qaybtiisa dambe weyba socotayba, laakiin hadda bannaankay usoo baxday, qof kastana qof kasta toori buu la aadayaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan in sharciyada la horgeeyo, la xidhxidho, tallaabo sharci laga qaado, la kululeeyo, sanadyo lagu xukumo, la kala cabsado. Arrinka haddii ayn dhicin oon tallaabo laga qaadin, waxaan uu iska sii badan, kadibna wuxuu noqon hayaa shaah la cabi oo kale.
Colaado, ma amniga xaafadda ay wax iska bedeleen? Because xaafadda ayada ah waxay ka tirsan tahay mid ka mid ah waxaa weeyaan xaafadahaas markaa Nairobi. Toori waa mamnuuc oo dalkani Kenya toori lama isticmaali karo oo qof ma qaadan karo, kuma labisan karo oo meelaha qaar lagamaba ogolo. Marka dane caasimadda dhinayd baa toori la isku balaleynaya. Ta ayada maxaa la dhihi karaa?
Horta arrintan toorida waa ma garanayna anagu meel ay ka imatay iyo meel ay u socoto ma fahmayno, balse waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha amni iyo nabadgelyo ha siiyo. Waxaana socda dhaqan xumo, arrinkaasna wuxuu u baahan yahay in tallaabo sharci laga qaado. Waxaa jiri jiray nin oo xaafadda Islii si fiican uga shaqaynaya oo amnigeeda ilaalinayay, ninkiina Soomaalida dacweysay, waa kii shaqada laga caydhiyey. Hadda waxaan maqlahay ninkaas gadaal ayuu usoo laabtay oo shaqadiisiibuu kusoo noqday, balse caddayn ooma haya anigu si saxa inuu ninkaa la soo celiyey in kale. Laakiinse haddii la helo si ninkii hore oo kale nin ushaqeyn, rag u shaqeynayo askar ah oo tallaabo sharci dadka qaadahaya oo dadka qaqabta, waxaan is dhihi lahaa xaaladdu way degi lahayd. Marka Soomaali sideedaba cabsi ayay wax ku leedahay. Soomaalidu waa dad aad u dhib badan oo uqubo badan oo dulmi badan. Marka cabsi unbay wax ku leeyihin mooye in la cabsiyay rabaan.
Aad ba umahadsan tahay, Colaad. Saaxiib yaal, iniguna waad mahadsantihiin. Waxaaba intaan ka bixin inaad channelkan haddii tahay markooda aad soo booqatay aad subscribe noo saarto si aad u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka ee aad soo gelin doono. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgel.